Xaflad qalinjibina si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay heerkooda waxbarashada jaamacadda Imaam University. Jaamacadda ayaa maanta waxaa ka qalin bedelatay dufcaddii saddexaad. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, maamulka jaamacadda, culummada Soomaaliyeed, arday isugu jira wiilal iyo gabdho iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwana. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyay Doctor Xasan Cabdiqaadir Basri oo ah aas-aasaha jaamacadda kana mid ah maamulka jaamacadda, isagoona u hambaliyeeyey ardaydii maanta qalin bedelatay, kulana dardaarmay ardaydu cilmiga ay barteen inay ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Jaamacad Imaam oo aan maanta u fadhino mashruuceedii halkan waxaa la aasaasay 2012-kii bishii December, bishii u dambeysay. Fikirkeedana iskama dhalanin xilligaas. Runtii wuxuu ka horreeyey, wuxuu soo bilowday xilli dheer. Taqriiban waxaa jirtay center 2009-kii la aasay oo markas oo dad mas-uuliyiinta jaamacadda hadda ay dadkaas ay ka mid ahaayeen. Markaskii in la aasaasay xilligaas runtii shaqo badanna qabtay, daraasaad badanna sameeyey. Markaskii buu ka dhashay mashruucan in jaamacad qeyb ka mida loo bedelo.
Dhanka kale waxaa goobta dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda.
Runtii aqoontu ma laha xad, weynaansho ama yaraan ma laha. Anigu runtii waxaa igu dhaliyey inaan wax barto. Horena waa u bartay oo jaamacado waa ka baxay, laakiin xilligan la taagan yahay waxaan waxa u bartay, xilli adag baa lagu jiraa. Qofka hadduunan aqoon kaashan oo weliba shareecada u kaashan, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan is iri, maadaama aad dhaqan tahay, shareecadu wax badan bay baahi uu u qabaa qofka shareecada ee dhaqanka ah inuu shareecada barto. Marka taas waa midda igu bixisay inaan maanta jaamacaddan Imaam oo aada ugu faraxsanahay, qiimo weynna ay ugu fadhido taariikh ahaan marka la fiiriyo, aniga oo 58 jir ah.
Anigoo dabcan ka mida qof ku hadlaya magaca waalidiinta dadka qalin jebinayo, qof ka mida ayaan abtu ahay. Marka waalid ayaan ahay, soo maaha? Waa tahay. Waxaan rabaa mahadcelinta jaamacadda aan u jeedinayno waxbaa wax lasoo koobi kara maahan, maxaa yeelay dad ayay soo saareen oo dufca thalitha maanta ay qalin jebinayso, ee bulshadii ay ku talagelayso, bulshadii ay maanta ku talagelayso. Marka magaca jaamacadda iyo muuqaalka dadka meesha fadhiya ay soo saartay waxay annagana tusinayaan inay tahay jaamacad qudwo ah oo aan ku dayan karno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Cabdifataax Qaasim oo ah xildhibaan ka mid ah Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inuu aada u faraxsan yahay uuna hambaliyeeyey ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Imaam University.
Dhibkana haysta waxaa la yidhaahdaa waa qabaliyad. Qabiil qof kastoo innaga mid ahba qabiil ayuu ka dhashay, laakiin ashkhaasta iyo siday u adeegsadaan ayay ku xiran tahay. Maanta jaamacad Alimaam waxaan arkay intaan akrinayay ahdaafteeda saamiga ah oo the main objective of this university waxaa ka mid ahaa dadka ama ardayda in la hormariyo loona dhiso si basic u ah ama ku dhisan aqoon iyo akhlaaq. Ahdaafteeda saamiga ayay ka mid tahay. Haddii jaamacaddii maanta kuliyadda shareeca gaar ahaan fiirinayay, 49 oo graduates waxaa qalinjibiyey ama 39 aan idhaahde dumar ay ahaayeen haddaan qaldanay. Ummad marka la rabo in la burburiyana waxa laga galo waxa weeyaan waa usrada ama qoyska. Qoyskeynii ayaa waxa ugu horeeya la burburiyey ahaa, oo gabadhii ayaa waxaa la yiri xuriyatul qowlka ama xuriyadda waxay ku jirtaa inaad isqaabiso, ummaddaasi dhexgasho, wax alla waxaad doontana aada samayso. Qaswi fikri ayaana lagu soo qaaday ilaana laga gaarsiiyo maanta cid kastoo gar leh ama suna ay ka muuqato in loo arko inuu khatar ku yahay jiritaanka dadnimo iyo diintaba.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.